Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka yidhaahdo dagaaladii foosha xumaa ee xalay 3 saac ilaa maanta duhurkii ka socday magaalada Muqdisho una dhexeeyey beelaha Hawiye iyo beelaha Jareerweyne, kaas oo ka bilowday nin janan oo lasoo qabanayay. Generaalka waxa uu ahaa waxa lagu maagay dhibaatada oo asiga lagu eedeey iyo waxyaala kale. War soo dhowaada oo sii shaargareeya. Waa ninkii aa uga barateen inuu idiin keeno waxyaalaha laydinka qariyo oo si kale warbaahinta laydinku sheego. Anigu waxaan ahaa warbaahin madax bannaan, layma sheega waxa aan sheegaa, dadkana waxaan u sheegaa siday wax u dhaceen. Ninkaas Sheegow la yidhaahdo esalkiisii hore wuxuu ka tirsanaa jiray nimanka hadda lala diriraya madaxa duuban. Xilli dambuu ka soo baxay asoo dhowr boqol oo ciidana wato. Nin geesi iyo halyaayana waa ahaa, darajada generaalnimaa lagu sii. Halkaa markii joogtay taliskii Farmaajo markuu joogay, wuxuu ku biiray asagoo xoogagii la magac baxay Badbaado Qaran. Dhowr maroo dhowr meelood qabsado hayey Sheegooba inta soo galaa la dhihi jirayoo ayaga wuuba ka shaqo badnaa. Wixii ka dambeeyna dowladda cusub markay timiday, raggii Badbaado Qaran waa la maamuusa. Isaguna kolley wuxuu sugaya in la soo waco. Meel Kaawo Goday la yidhaahu ka howlgalaya. Marka jidadkan inta ka yimaadoo dhan ninkii xirxiray oo ahaayoo khawaariijta laf dhuunkasha ku noqday, qaraxaa la fashiliyey, nin qarax wadaa la qabtay la dhihi jiray. Waxa uu diiday marka inuu kala macaamilo Mahad Salaad qaraxyada laga keenay Shabeellada Hoose ee Muqdisho la soo geliyo, Turkisoon iyo mataqaanay iyo aaliboorka hoobiyaasha lagu tuuran in aaggiisa laga tuuro. Walaa waa sida saxda ah. Waxaa ugu maqaalaa inuu fashiliyey saddex qarax. Hadda tusaale maanta asiga marka la qabtay, saddex hoobiyaa garoonka lagu soo tuuro. Horey Turkisoon qarax ku dhacaa moo maqasheen? Dhinacan Jasiiriya dhulkaas Marka iyo wixii laga keenay dhulkaasoo dhan oo laf dhuunkasha ku noqday. Shabaabka nin si fiican u yaqaano oo kaartooyinkooda yaqaano ahaa, wixii soo socdaba loo soo sheego, fashiliyo, qaabkii u dhaqmaan yaqaano, asugu dadkii soo aasaasay ka mid a. Dhowr mar marka Mahad Salaad waxay isku qabteen waxyaalaha aniga ii socda ii soo day iyo kuuma soo daynayo. Badbaado Qaranna wuu ahaayo, wuxuuse lahaa maadaama Xasan Sheekh oo madaxweynihii Badbaado Qaran uu noqday, dee aduguna ragga sida loo maamuusaa lagu maamuusi doonaa. Marka dhowr hoobiyoo lagu tuuri rabay garoonka iyo Turkisoon walax lagu tuuri rabay, waxaasuu hor istaagay. Rag badan oo la fashiliyey, Kaawo Goday duleedkeeda qaraxa lagu fashiliyey waa wada maqasheen. Nin qarax sidaa la qabto waa wada maqasheen. Aagga asiga marka uu ka howlgalo totaliba wuxuu ka mamnuucay in qarax laga soo geliyo. Waxay dhaheen marka waxaan rabnaa dhowr taliye iyo rag badan oo dowladdii hore la shaqaynaya iyo hoteello badan inaan weerarno. Shabaabka annaga noo shaqeeyo oon danaha ku fulsanayna ma hadaa dhahayo noo soo daa. Markuu diiday markee sharciga ciidamadana aad taqaaniinuu ninkii jenaraal buuxa yahoon layska soo qaban karin sidii canug caseeya, waxaa la yidhi see lagu galaa? Waxaa la yidhi asiga marka ciidamo Gorgor la yidhaha ma haysto. Ciidamo Gorgoraha maalin hore inta lala heshiiyaa waxaa la yidhi taleefanna dafa, kadibna waa laydin soo qabane, ciidanka Sheegoo baan ka tirsanahay dhaha. Bal si fiican u dhegaysta walaalayaal. Ciidan Gorgorahoo marka saddex askariyaha taleefan dafay, laysku ogaa ka laga dafaa iyo ka dafaaba waa lays ogaa, sababtoo ah dhowr qaraxa ninkaanu uu ka fashiliyey Mahad Salaad. Ciilaa loo qabay. Marka askartii Gorgora dhab iyo dhabaa la soo yiri. Waxay dhaheen ciidanka Sheegoo baan ka tirsanna. Intaa markay maraysay shibaa loo dhahay. Xalayaa marka ciidan boliis militaria inta la diray waxaa la yidhi gurigiisa taga, xabad ku rida, soo carara, Sheegoobaana soo xabaday dhaha. 16 baabuur oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir oo haysto Gorgor oo iskugu jirto Haram Cad iyo Duufaan iyo Waranna waa diyaar. Boliis militaariyadii marka intay asiga xabadeeyeen ay soo carareen, waxay dhaheen jidkan ka mari wayne ninkan. Si loo yidhahdo marka ninkaanu taleefanada askarta daftana waa asiga, boliis militaariyada roondada u socdana waa asaga. Ninkan marke Soomaalidu waxay og tahay aaggiisoo dhan hoobiye lagama soo tuuro, aaggiisoo dhan qarax lagalama soo galo. Laf dhuuntaas gashuu ku noqday dowladdii. Marka sidaasaa marka inta la qabsadaa laga sii. Laakiin waxaa guula hal nin iyo staafkiis habeen 12 saacadood iyo maalin 12 saacadood lagu soo qabo waay. Markii dambo xildhibaano iyo maxkamadda inta la hadlaa waxaa la yidhi isdhiib. Isdhiibida horta ninkan lagu keenay moogiye, sharci ciidanba kuma jirto inaa nin janana la qabto ama asaa istoogto ama xabadaa ku dhacdo. Isma dhiiba janan mogta, janan la isma dhiiba haddaan la gaadino inta miis lagu ballamiyo sidii Salaad Kabayarihi loo qaban jiray, raggoo miis fadhiya aana dhab la siinin. Nin janan oo ama gadooda ama dignin qabo ama qori sito ama dagaalamayo la qabtaa adduunka maba jirto, farsamo kalaa jirto. Ninkaa marka saakaa la soo waxaa waa la ceeboobay dagaalkii 48 saac uu kusii dhow yahay. Isdhiib saasuu horta ninkaa isku dhiibay. Dulmi cad waay ninka. Marka ninkii shalay Badbaado Qaran markii la ahayne kuwii ayaga eryana ka riibi jiray oo la dhahay godka hebel Sheegoobaa soo gaaray, Wardhiigle Sheegoobaa soo gaaray, Dayniile Sheegoobaa soo gaaray. Maanta asoo isdhahaayo Badbaado Qaran Ilaahay idiima diidee waa la amaal marin, asoo isdhahaayo in la yidhaahdo qarax marka nooga yimid.
Iyo mid lambar 50 nooga yimid aad naga fashilisay. Hoobiye aan Turkisoon ku tuuri rabnayna waad naga soo qabatay. Nin kale qarax wadayna Kaawogadoo duleedkeedaad ku dishay. Nala shaqayso ama waan kaa shaqaysanaynaa yidhi. Jareer baad tahay, meeshaan annaga ka talino. Ree abti lama xeerin Xasan Sheekh, ree abti ma xeerin. Ree abtigiis Xasan Sheekh waa ku ciyaaray, waa ku ciyaaray. Abti waa beeraa maqli jiray. Jareer weyne ree abtiyay reerkaas u yihiin. Reerkaan marka ayagu yuhuud maa tihiin mar dhahaaho, mar ayagoo madaxa la eryanaoon hal saac isdifaaci karin. Ilaahay inta ka cabsataan dulmiga joojiya nimayo. Isbaaro iyo tuuganimo haddii la qaada. Hadda ninkan 11 bar kontarooluu lahaa jareerkan la soo qabtay. Wallaahi $1 baawur weligiis kama qaadan, waa keeni kartiin. Isbaaruu leehayna dad laguma dhicin, canshuurna ma qaadan jirin. Jidadkaa u xirnaa bas khawaariijta untu qabsado sii ninkaanu wax alla wixii maadka waan la u socda. Hadda waxay kuleeyihiin waxaan u soconnaa annagu Odawaay iyo Yaasiin Fari iyo wixii Farmaajo la shaqeey jiray oo dhammaa inaan u xeerna rabnaa. Waxaan Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinka kusoo samaysanane jidkay soo maraayeen. Waxaa noo fadhiyo ninka la yidhaahdo Sheego. Fiirso, Sheego hadda gacan ma ku jiraan. Garoonka maanta waa la weeraray. Maalmaha soo socdana taliyii hore hebelaa la dilay iyo sargaal hebelaa qarax loo geliyey iyo hoteelaa la galay iyo soo dhegeysaadi. Sababtoo ninkaana ka hor taagnaa magaalada waxaas inuu maadkawaanla shaqadiisa ka qabsado dad badanoo oo magaalada joogo. Ninkan jareera horta ka hor taagnaay. Maanta waa maalin adduun, taariikhduna waa 19, bishuna waa bishii sideedaad, sanadkuna waa 2023. Soo dhegeyso, waa la soo tebi doonaa. Hebelaa la qaarijiyey, oday hebelaa la dilay, hotel hebelaa la galay, garoonka hoobiye lagu tuuray, Turkisoonaa la weeraray. Soo fiirso, ninkii ka hor taagnaay ayagaa soo xiray. Waa ninka keliyahoon weligiisna canshuur qaadan, waa ninka keliyahon weligiisna baawar dhicin, waa ninka keliyahoo khawaariijta maadkawaala dhuunta u galay. Haddii isbaara la qaadayo, Kaaraan ka bilow ilaa Aadan Yabaalay taallaa, rag badbaada qaranay u taallaa. Maa la weeraro, maa la weeraro, maa la weeraro. Aabba ninka weyn iga celi, kayar kayar iga celi, aabba ka weyna iska celine waay. Jareera u jabay ciddaan, ciddii gunaheed jareera u jabay. Dad kale iskama celi karaan. Farmaajo gada ka yimid ah wixii tararac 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 yuhuud maa tihiin uga siinay. Maa'idaa la galay, meel hebelaa la galay, miranaayaa loo qaxay. Waa beledkiisii nin madaxweyne soo maray oo beledkuu ku dhashay inta laga soo eriyey Jaziira lagu geeyey Miranaayo. Waa ninkaas maa marka jareer u jabay ka kacay? Waaba gun wuxuu ka adagayaa jareer ka arkee, ma dad kaluu iska celi karaa? 2023 oo kuwa khawaariijta raacay maa jareerta iyo dadkan hubaysanayn iyo culummaday ka adag yihiin, wax kale iska celi karaan wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Waana dhammaadkooda siyaas ahaan iyo qabiil ahaan oo loo fashilmay dadkan fargax fargaxdii ugu dambaysay iyo ceebtii ugu dambaysay ku jiraane. Jareer weynanow niyow, qoryabu muu baahnidina, tiradaa ka badateena ku yaaca. Wartanoo kale waa gunnimo. War gabar jareer inaan la guursanaan u malayna haddaad tan ka aamustaan. Ilaahay igog wallah gabadhii inayna guur lahayn. Sarreeye guuta saas u barbarqaayo ina loo eryado saddex qaraxoo maadkawaanla u socotuu fashiliyey darteed. Car wax kale maxkamad ku soo taaga hadda ee ummadda hor keena ee dhaha qodobkaan iyo qodobkaanoo xeerka inqaabta Soomaalida ku xadgudbay. Wir bartaana sii fadhine ma jirto, ma jirto. Keliya dhowr jidgooyaa u taal bartii qarxyada laga keenay, hoobiyahana laga soo ridayo. Bartii uu naga degay Kaawogadaiyo dhulkaasuu degay. Hoobiyahana sooma tuuri karno, qaraxna sooma gudbi karno. War jareerkaan hana la dhaafiyo. Kadib baa ciidan Gorgor la yidhi taleefon dafee sheegow ciidankiisaan ka midnahay dhah. Ilaahan kugu dhaariya, balfiir waxaasu ma wax Jamhuuriyadda Soomaaliya lala hor yimaada? Gun haddaan inta legdantaan u dhacdo kaama kacaayo mogta. Sideedaba gunu kaama kacayso. Gununa jareer basay ka adag tahay. Cid kale maanta gunu legda karto ma jirto. Wiil boorso wato gada ka yimid aan wixii ilaa mirnaayo u qaxinayo waa baaba. Anana xaba afka iigu soo taaginaa. Gunyaa guntu dhasha, gunyaa guntu dhasha, ani afka iigu soo taaginaa. Adinkaan walaa nasibiyad lahayn oo haddii col Shabaab yimaadna raaco, adunkuna isdilo, jareertana dila reabtigiina. Ma wax kanaa idinka sheega? Maanaa idin caayo mase adinkaa waxa xun lugaha kula jiro? Xan caaya nin caayan maan caaya anugu waa maya. Ma waxaad rabtay inaan idhaahdo jareerka in lasoo qabto waa saxneed oo khawaariijta in la raaco waa saxneed? Markaas halyaaya noqolahay maano wiil Hawiyoon laandheeraa noqolahay. Waryaa madaxayna meesha ku degan tihiine, daandaansiga reebtigiina jareerka dhaaf. Haddii kale waa idinku soo daynaynaa wala weligaayna dadka idinka celi jirnay, fac ka fac, ka isir ka isir. Haddana dhulka aad ka qaxdeenaan ilaalinaan joognaa. Markaasaad afka nala soo gelaysiin janaala wax naga sheegay. Intaad raacday khawaariij aan dhulkaadii cidlaa joogaan maalin kasta video ka soo duuba. Markaasaad rabtaa in aniga ila kaftan. Duf ka bax, dad iska dhig horta. Jareerta nabadgeli, ree abtigaa nabadgeli, khawaariijta ka soo har, dagaalka khawaariijta gal, bakti khawaariijkan aan kuu hambalyayno. Laakiin waxba ma lihid. Wixii la sheegay, wixii taariikh qormay iyo wixii lagu faanay oo dhan waxba kuma lihid. In lagu sheeg sheegana waa rabtaa.
Waxaan sugaynaa Jareer falcelintiisa. Jareerow, gun waa cabsataa ma xishooto, gunu waa cabsataa ma xishooto. Haddaa shir jaraa'id iyo xildhibaaneed heblaa shir qabata iyo xildhibaan jareera hadle iyo oday jareera hadle aa ka sugaysiin gun, gunu intaas maba garato, gunu intaas maba garato. Shir jaraa'id qabo, cambaaray, dawaaba gun maba garato. Gunu waa xanuunsataa bes. Walaa way cabsanaan markaas, kor cabsaday lihiin bes, aqli xishooda ma lahan. Ninkii abtigiis xabad la kor istaagay, dam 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 dam, waa farcii hebla naas dheer jareerkaasu. Anu meeshaan ku yaabaan fadhiyaa, nimaya waa sii seexane. Guntaas markay gobonnimo qaataan, ay gunnimada ka baxaan, hallay soo kiciyo 2023 jareerta ku faaco.